Qofka wax loo aruurinaa waa inuu isaga raalli ka ahaadaa.
Sax.
Qofka wax la siina waa in asaga oo ku dhaho dhib baa ay haysto kusoo hor fadhiisto.
Sax.
Laakiin haddii la dhaho qofkii waxa oo magaciisa lagu qaraabto, waxbaa la rabaa been been, dee dad oo tuuga ahoo meesha sugu yimaada noqonayna. Annaga ma Tuuganima ka shaqeyna marka?
Waa run. Maya.
No, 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 no. Qofka waa in respect la siiya. Wixii oo fiiri, waxyaabahan waxaa laga qaadaa, xanuuna laga qaadaa. Qofka xaqiisa iyo magaciisa midna kuma hadli kartid ilaa ma uu ku dhaho waxaasii qabo. Annagana ma weydiin weli, lacag nagalamay hadlin gabadhaas.
Sax.
Laba gabdhoodoo fiican oo hore usoo guulaystay oo sharafi karaamo leh yaa arrintan gacanta ku haya. Gabadhaasaa noo ah coordinator oo laafowsiyo shaqadana waa ku ixtiraamayna, waan uga dambaynaynaa. Petitionkay rabaan in loo buuxiyo, petitionka u buuxinaynaa. Waxay hadday naga nooga baahan yihiin garab qabasho, waxaasa u baahannaha, waa u samaynaynaa si ilaa laga guulaysanayo. Saasay ku socone. Qofkii lacag ka raadinayo meeshaanu lacag ma taal. No money in English, there is no money. Bayaan ku saabsan Leyla Aadan Xasan. Annagoo ah qareennada Leyla, waxaan si xushmad looga codsanaynaa qof walba inuu joojiyo cadaadiska lagu saaray Leyla inay ka soo muuqato baraha bulshada ama ay sii wado ka hadalka kiiskeeda si fagaara ah. Leyla waxay hore ula wadaagtay sheekadeeda adduunka oo ay ku jirto podcastii ay dhowaan ka qayb gashay. Waxay qaadatay geesinimo weyn inay si fagaara ah uga hadasho tacdiyadii iyo dhaawacyadii ay soo martay. Hadda waxay mudan tahay Leyla asturnaan, karaamo iyo fursad ay ku bogsato, iyadoo hay-adaha ay qusayso ay gacanta ku hayaan kiiskeeda. Safaaradda Boqortooyada Midowday ee UK iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Barwaaqa Sooranka iyo Horumarka ee UK ee loo yaqaana FCDO waxay la socdaan kiiska Leyla, waxayna fulin doonaan habraacyada iyo baaritaanada ku habboon haddii loo baahdo. Waxay la shaqayn doonaan hay-adaha kale ay arrintu qusayso oo ay ku jiraan kuwa Netherland. Ma jiro qof gaar ah oo awood u leh inuu baaritaan rasmi ah ku sameeyo kiiska Leyla, inuu wareysto isagoo matalaya hay-adaha dowladda, ama uu helo diiwaano sir ah sida diiwaanada dugsiga, shahaadada dhalashada ama dukumentiyada kale ee gaarka ah. Arrimahaasi waxaa gacanta ku haya oo kaliya hay-adaha awoodda u leh ee dowladda. Haddii aad hayso xog lagu kalsoonaan karo oo si dhiba uga caawin karta Leyla kiiska, waxaanu kugu dhiirigelinaynaa inaad toos ugu gudbiso hay-adaha ay qusayso si loogu eego habraaca sharciga ah ee saxda ah. Leyla ma aysan ogolaan qofna inuu abaabulo lacag aruurin oo lagu taageerayo magaceeda. Haddii arrintaas isbeddesho mustaqbalka, waxaa la soo saari doonaa ogeysiis rasmi ah. Habka ugu wanaagsan ee lagu taageeri karo Leylo waqtigan waa in la ixtiraamo asturnaanteeda, waana in laga fogaado in lagu cadaadiyo inay mar kale si fagaara ah u hadasho. Si mas-uuliyad leh waa in loola wadaagaa sheekadeeda dadka, islamarkaana la saxiixo codsiga petitionka ah ula midooda carruurteeda. Waxaan idinkaga mahad celinaya ixtiraamka aad haysaan rabitaanka Leyla oo aad u ogolaanaysaan in hay-adaha awoodda lihi ay gutaan waajibaadkooda. Haddii aad u baahan tihiin inaad taageertaan, waxay Leyla idinkaga baahan tahay inaad gashaan TikToka ayaan 20511, kadibna petitionka saaran profileka in aad ku dhifataan ood ku qortaan magaciina idinkoo raacinaya emailkiina, kadibna gujinaya ama taabanaya ama tuujinaya petition. Markaas wuxuu dhici doonta fariin ku dhici doonta emailkiina. Emailkiina ayaa ka daba tegaysaan, kadibna waxaad confirm garaynaysaan oo taabanaysaan confirm inaad tihiin qofka codeeyey. Halkaasi waxaa ku soo baxaya codkaaga oo waxweyn u tiri doono Leyla Aadan Xasan. Mahadsanidin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Thank you, adeer, waa mahadsanta.
That's it, the story.
Mahadsani Daahir, si qurux badana ugu sharaxday.
Ha.
Walla iyo bil.
Maxay taas caddayne?
Waxa socday Aragtay iyo beenta la sheegaya aragtay, soo maaha?
Ha, beenta la sheegaya diidanta hore kasoo dubto cod.
Please, petitionka pagekeeda ay saaran tahay hadda 5700 people.
Intiina Intiinan joogta, intiinan joogta hadda waa samayn kartaan walaalayaalow.
So go.
Ayaan ku dhufta beejkeeduu saaran yahay. Inaad see galaysaan keliya waa bliis idinkoo raalli ah. Haddaa rabta inaad Leyla caawisaan waa Ilaahay dartiis.
Hadiiba la dhahayo lacagdii ligama rabo, lacagihiina heesta saxiix oo lacag la-aana uu sameeya gabadhaas. Pageka way leedahay meel uu ku dhahaayo lacag intaas bixi fee yar, laakiin Ha taabanina shareta lee taaba.
Maahan.
Dadkii waxay rabaan, dhegeyso, Ma la maqla?
Daahir aan aniga ku arka markaan qolkayga xiray oon soo daawanayay oo intan aan ka daawanayay. Daahir markaan inta ka daawanayna afcada wuxuu ku yidhi gabadhan waa looyarad, waana waxaa soo wakiishay Leyla. Adugu ma ii
Ah, gabadha Ingiriishka ku hadlayda miyaa?
Haa, gabadhaas 3 maalin ka hor anay ii timid. 307 qof oo barnaamijka ay sheegayso xalay la codeynaya markay iga tirsatay ee iga xisaabsatay, waan is waraysanay, lacaggaan isku qabsanay, waa doodna aniga gabadhaas. Meel baan arrinta isla dhignay. Ballante marka waxay ahayd yaa itusi kara Daahir Calasow. Markaasaan waxaan ku dhahay qol weyn baa saara tahay, Daahir Calisowna waa lagu gey doonaa, fideogaadana dad baa duubi doona oo kula xiriiri doono. Xalay maxaan arkay marka? Waxaan arkay gabadhii oo laleeyahay Leyla soo wakiilatay kow, oo meelay Leyle kala xiriirtana ma nooleda soo caddeyn. Looyaraddu waa iyadoo laleeyahay kiiskii Leylaan rabnaa inaan dowladda Holland cadeymo ka wadnaa. Aniga shalay saas imaysa lahayn gabadha markay la joogtay. Marka gabadha qolkan ka hadashay GB-ga iyo gabadha qolka caanka ka hadashay hadday adiga macnaha kuu kala duwan yihiin oo qabiiliistaa tahay, walaal macana commentigaas ku rafo, waxaa rabtana soo qor. Annagu dadka aqliga lahan wareysanaynaa, si siyaasadeysanaan kiiskan u baaraynaa, aan ku soconno. Marka codka dhegeysa, ma soo dirta? Codka soo dir, codka soo lifekaaga soo geshid, views million helay markaas. Daaro justice for Layla, justice for Layla dha, askarta waa idin qabanayaan, waa ka soo saxiixaysaan, waa soo weydiinaysaan. Shalay adaa afkaaga naga dhaha anaa tagaya safaaradda. Marka Daahirow, gabar qolka Cumaryeela ku wareegeysay shakiga aniga waxay geliyey gabar intii iigu wareegeysay markaan ka arka shaashadaada ayadoo saaran oo wax codana aanan dhegeysan oo qof cod iisoo diran oo usi jirin oo qolkii Cumaryeela iigu soo diran oo dhahay Leyla kiiskii soo wareejisay. Dee walaal Daahirow, waa kula xifaaltamaynaa, waana kula hadlaynaa, waana kuu sheegaynaa waxay ku qaldan tahay, kuu sheegaynaa. Ma isku raacnay intaas? Ha, intaas waa. Marka inaa intaa committee soo qorqorto imaado meesha tiraahda haa codba sooma kiiskeeda dheg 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 ala kalsi waa laga tegay. Ha, sawiro kalaa la soo saartay, libaaxyaa la dilaayay. Bal sug, Jebra wuxuu soo yidhi.
Yaa waxni weydiisan jir, yaa waxni weydiisan jir, waxa u baahaneen bale.
Rusheeshaa qacalayda kaaga raadina. Inaa lillahi.
Odayga laba soo cabo maanta hal xabo faxfaxu ka dhigay mogta kii kale carabku adkeeyey, carabkiisa sii adkaanaya odaga marka cudud. Qof kastaa soo weyse qaato.
Laba Daahira.
Kulligiin ma weyse qabtiin soo maaha? Leejaa ka wada hadlaynaa. Weyse qaata, hal weyse qaata. Yah, marka hadda waxaa sheekada ku keenay wararka aroornimo ee idaacadda ayaa baahinaynaa oo stuudiyaha Shuushu waana la fadhido, waa Daahir Calasow iyo Kuwiin Soysoy. Dhinaca xagga farsamadana Ceelbuur ayaa noo kala rogaysaa. Waa kaa mawjadaha dhexe kuwa dhecdheeri kuwa kale naga socotaan. Anigana waa Queen Soysoy.
Ana hadda Ceelbuur Daahiro inay jiran tahay aamino.
Waxaa weeye naala aabaha ku yaal qalbadaan jibinaya, suga suga suga, qalbadaan jibinayaay, qalbad jiis meesha kuma jirin, waa kaa soo baxsanay mogsosoy.
Maya, igama soo baxsanaysee.
Hadda tababarka bilaabayna carra kaa soo baxsanaysa.
Laakiin markii idaacadda warinimadu ku jirto, maya, waa la isburinayaa moogta, maadaamay marka ay buris tahay waa inaa xoogaa isxakamaysaa. Markee midda kale anigii daraamihi waxaas waa iska daayay moogta, Daahiro.
Soy xayeysiin le u dhiibi karaa war war muu dhiibay.
Haa, qaybta xayeysiinta.
Xayeysiin waa ku dhiibi karaa.
Ay, adigana xaggaad galaya mugga, adigana xaggee galaya?
Warka waaba xanaaqa warka saa ugu dhex jira waxaa arkaa
Aniga jiiska anoo dhahaa arkaahe. Maya, hadda anoo jiiska dhahaa arka haddaan galo.
Anoo Daahir ka xiraan is arkayaa.
Ceelbuur adiga.
Daahirow, sheekadii waxaa ka sheekaysaa fanaankii oo intuu wiilkiisa qaad u dirsaduu yiri hebel iga soo qaad mid jiisa, mid libaaxa, mid bahala. Uu yidhi aabba waxaa ii dirtay bilaadan ma ahayn. Fanaankaas yuu ahaa horta, Daahirow?
Sug sug, dhegeyso Sosoy, adoo weriyahan kutusinaa fir Sosoy, adigoo oo weriye Magaca Ilaahay, adoo weriyahan kutusinaya.
Haye. May hadde. Hadde marka.
Aabaheed wuxuu ahaa nin dowladii Soomaaliya Siyaad Barre wax weyn korneel buu ahaa, shan xidigoole ah, ma fahantay?
Waay.
Marka hanti badanna wuu lahaa.
Waay.
Marka hooyadeed waxay ku dhoofi jirtay baasaboorka diblomaasiga ah ee Soomaalidu qaadato.
Haye.
Ingiriiskay ku tagtay, Ingiriiskay ku dhashay inanta yar.
Waay.
Kadib waase aniga sheekada markan videoga dhan inantii dambe baartitoogii dhageystay iyo sida sheekada hadda meelo badan uga soo maqlay. Marka inanta marka Ingiriiska lagu dhalay inantan yar, inantii yarayd hooyadeed wadankii Soomaaliya ku noqotay, dabeedna way dhimatay. Siday habaryarta islaantii Caasha ay ka dhawaajisana, dhakhtarkii dhimashadeedii waxaa shaqo ku lahaa dhakhtarkii ay joogtay ayaa dhimashadeeda waa la dilay adigu inanteer. Marka ani sheekadan islaamahan habaryarahan iyo waxan waa waxay ugu talagaleen oo sheekadan reer inan reerkan hantidooda iyo gabadhan hantideeda ayaa loo dan lahaa. Marka caruurtan aabahoodna markuu dhintayna hantidii waxaa la wareegtay caruurtii. Caruurtii markay la wareegtay hantidii, marka islaantan Caasha markay walaasheed dhimatay, baasaboorkii walaasheed bay kusoo baxday, inantii yaradna ay kusoo kaxaysatay. Marka inanteedaad kusoo kaxaysatay, waxay ku yimaadeen wadanka Holland bay yimaadeen. Wadanka Holland bay deganaayeen, halkaasay ku noolaayeen, halkaasay noloshooda ay qayb kusoo qaateen, kadibna Ingiriiska u guureen. Marka Ingiriiska dhulkaa la mariyey inanta yar ee maaragtay inanta yar Leyla dhulkaa la mariyey, Ingiriiska saasay ku gashay. Marka halkaas ayay maaragtay ku noolaayeen oo ay iskuulkeedii dambe iyo wixii dambe ka gashay. Kadib waatan inantii lasoo kaxeeyey ee la keenay Soomaaliya. Soomaaliya markii laga soo dejiyey ee la keenay, dharkeedii oo kale waa tii lasoo qaaday. Ee riboodkii waxaa kasoo qaaday inanta abtigeed oo maama Caasha mabay soo gelinba Soomaaliyaba, may soo gelinba. Airportka inanteer kasoo dhiibtay, inanteer airportka laga soo qaaday, inan yar oo kale ayay dharkeedii oo kale u gelisay. Kadib waxayba wadatay ticket go and back bay wadatay. Halkii ayay maaragtay isla markiiba way kasoo baxda. Ma fahantay? Oo waxay kusoo noqdeen inantii mukhalasad ilma gabadh kale kusoo kaxaysay sharcigii gabadha yar.
Ha, okay.
Oo waatan dharkeedii oo kale soo gaday, Dubay kasoo gaday ee usoo qaaday. Marka airportkii Soomaaliya kasoo degtay, inanteeda waxay u dhiibtay iyada walaalkeed oo abtigeed ah, Leyla abtigeed. Abtigeedna halkaasuu geeyey, halkaasuu ka riday, xaggaas la geeyey. Mabay soo noqonba, mabay Soomaaliya may soo gelin. Sidii bay kusoo dhooftay, inan kale kusoo dhoofisay. Markaa Soomaalidii dhibaatada jirta ee inagayna haysato haddaan Soomaali nahnay, Somali community, waxaynu dhahaynaa waxaa maxay u samayn weyday, maxay hadda u hadashay, maxay waxaa, maxay sidan. Qofku inanta yar, inan yar bay ahayd, iyadoo 13 jira ayaa nin afka laga geliyey oo say walaahaya oo meelayna garanaynin jirin oo teen ager ah oo wadanayna garanayn, wadanayna luuqadiisa garanaynin. Guri baa lagu xidha, guri maskaxdeedii dhan baa la maydha. Inanta marka la wareysanaya, inanta afku wuu qalalay, oohintii way ku dhegtay. Inanta xitaa ma ooyi waa qof intaas 20 year, 25 years bay soo ooyinaysay. Afka dhan candhuufta xitaa ma liqi karta, afka dhan wuu qalalan yahay, dhuunta dhan baa qalalan inanta. Kadib iminka waxay ku leeyihin maxay wadamadan aan joogna abuseka dad guryo lagu xidhaayo intaasoo sano ku noolaado, marka dambe la helaa. Qofka marka la guri lagu xidho oo maskaxda laga maydho, wax walba laga ilaaliyo, way adagtay siduu usoo baxo nolosha. Cabsi badanna wuu rabo. Marka gabadh iminkana inantan cabsi badan baa ku dhacday, stress badan bay qabtaa. Laakiin sheekadii waxaa soo galay Daahir Calasow. Daahir Calasow laba waxba wuu sameynaya, because reerkan ee inanta ee reer abtigeeda ee Mursade waa reer magac leh. Islaantana waa islaan laga yaqaano Holland iyo UK iyo meel walba. Daahir Calasowna si fiican u yaqaano. Marka hadda sheekadani haddii Daahir Calasow ay sheekadan soo gashay, laba mid: ma Daahir Calasow Ilaahay dartii sheekada inantaa uu qabay oo uu Ilaahay dartii u caawi, mise sheekadii qabiil oo waxaa la rabaa sheekada in la siqiiriyo? Waa reer ladan oo qurbahana aada u joogo oo islaantu soo wadagelisay, islaanta maamacaasha xitaa qurbaha soo wadagelisay. Markaa Soomaali Maxamedey, sheekadan ama waa la siqiirinayaa inantan oo Daahir Calasow baa sheekada inta loo dhiiba uu hawada ka saaraya, because waxaa la xitaa Daahir Calasow gabadha si khaldan buu xalay u wareysanayay oo uu ku jeesjeesteynayay. Marka gabadhaas horta Ilaahay baa u maqan nafsiga maan intaas 25 years ay la maqneed ee maanta soo saaray ayaa horta Ilaahayna maantana Ilaahay baa u joogo. Waayo se u hadlaysay, waxay walba waxay tiri gabadha Islaam, waxay ku tiri hooyadeed, habrateed, "Ilaahay baan kugu reebayaa." Okay, Innaga markaa maxaa inoo xala? Waxaa la yidhi qolalkan faraha badane laga soo furanayo, daaqadahan badane lagaga hadlaya hala joojiya baa xala layidhi oo faamiliyadii dheheen. Marka Soomaali haddaan nahnay, maxaa inaga inoo xala? Waa inaan qolalka ka hadalo, waa inay say wallaahidu kacdo, waa in immigrationka la tago, waa in loo tago maaragtay kuwa socialka UK, waa in loo tago, waa in sheekadan xalayta waxaa arkay inama khayr ilaaha siiye ee dhalashadeedii, xilligay dhalatay, cusbitaalkay ku dhalatay, sawiradeedii, iskuulkay tagtay, wax walba soo bandhigay, adreeskeedii soo bandhigay. Marka gabadhan hadda xaaladeedu waxay ku jirtaa qiiro qiiro wadan dadkan oo dhan, xitaa ninkii wareysanaya ilaa reerka hayo iminka khatar bay ku jirtaa, waayo waxaan oo dhan lacag baa ku filan, 30,000 oo doolar baa ku filan oo la siiyo, loo dhaho sheekada halkaa kaga baxa. Marka gabadha aan u kacno, walaalayaal. Ayay gabadha sheekadeedana waxaa la rabaa in la siqiriyo saad u maqashay ilaa xalay qolkii Daahir Cali soo lagaga hadlayay, faamiliyadii soo qabsanayo lahaa daaqadaha hala joojiyo, qolalka hala joojiyo, qolalka hala xidho oo sawirkeeda hala dhigo. Marka ani waxaan dhihi lahaa all this week ha laga hadlo, say walaahida UK na ha kacdo, immigrationka ha loo tago, socialka ha loo tago, iskuuladii iyo macalimiintii ha la raadiyo, gabadha yar maaragtay ha loo kaco, wixii dhaqaale lagu caawin karana ha lagu caawiyo.
Sheekada hala dambiyeed marka la leeyahay, soo dad waaweyn oo kale kuma jiraan?
Dad waaweyn oo kalea ku jira. Xitaa sheekada inanta habarwadaagteeda hadlayso ee iyaduna UK degan, horta Ridwaan umuu sheegin inuu YouTube ay ka hadlayso, oo iyada xitaa hadallo badan bayna siisay, oo xitaa islaantii waxay tiri subxaan Allah. Marka waxayna siisay formationka ah inay inanteer wadanka la keenay oo wadanka laga celiyey. Waa inanteer iyadu marka waxaan oo dhan may ogeynba in wadanka la keeno laga celiyey. Marka reerkii inantan caruurtay la dhalatay, hooyadeed habridaheed baa dilay, oo waa wax loogu talagalay because gabadhu gabadh hanti badan bay lahayd. Maama Caash waxay kusoo baxday baasaboorkii hooyadeed, waayo maadaama uu qabay nin dowladda magac ku leh oo shan xidigoodle ah, hadduu qabay hooyadeed hanti badanna ay lahaayeen. Marka hantidii Leyla yar faamiligeeda aabaheed uu ka dhintay, wixii oo dhan faamiligan baa la wareegay. Waxaa la sheegay xitaa inay Leyla walaaladeed qaar ka mida ay islaantan ay u dhiibtay maaragtay dowladda oo ay qaar gadato, oo mid ka midana ay gadatay baaba la sheegay. Ma fahant?
Waay.
Marka maama Caasha siday u hadlaysay waad arkaysa inay gabadha ugu jeesjeesanaysa lahayd, naa Yurub anigu waanaa iskeenay, haddaad Yurub imanaysidna xor baa taha, aniguna kuma aqaano, khadka iiga bax.
Waanu dhammaynaynaa wax walba, laakiin qolalkan laga soo furanayo iyo qolalkan laga hadlayo in la joojiyo. Inantan wixii markaa hoos loo dhigo, markaa dacalsa telefoon buu kula hadlay mogta, waan dhegeystay. Marka waxaa la wadaa in waxan hawada laga saaro miidiyaha. Waxa miidiyaha haddii laga saarana, laba mid ka filo: inantan inaan xaqeedii mar labaad la aaso, in xaqeedii mar labaad la aaso oo xaqeedii mar labaad bartii ay ku noqoto, ma fahatay, oo barteeda ku noqoto, iyo in laba qabiil isku riixaan, inantaasi inay laba qabiil dhexdooda ku baabado. Lambar two, laba qabiil dhexdooda ku baabado.
Daahir hadduu soo galo waa la aasaya xaqiida, ma ogtahay? Because maamadii ma xasuutaa hadda kahor maama Saafi la dhihi jira, sidii arrinteed intuu dadka ugu murburay, haddana uu nimanka lacag uga qaato, wuu aamusiyey, wuu aasaya Daahir, wuu aamusiinaya, lacaguuna ka qaadanaya ciddaas. Taasaa dhicaysa hadduu soo galo.
Ay dhigso Is walaal laba iyo inay laba qabiil isku riixaan, labada qabiil oo walba siiriin jiray isku riixaan, qabiilada inanta soo taageero, qabiilada inanta xaqeeda aaso. Waa lambar two, lambar two. Iyo inantaa in la waayaba gebigeeda meel la martayba oo la dilo, waa saddexdaasay noqonaysaa. Laakiin iyada waxaa u fiican inay ka dhex baxdo. Indhahana waxaad ku haysaa ninka la Daahir Calasow, inanta la yidhahdo Halin Baranti, sheekada halkii ku dambaysay ku eega. Halin Baranti markii hore way ka gaabsatay, way ka dhacday, waa lala hadlay. Markii labaad ee sheekadu usoo baxday, ifka usoo baxday oo ninka Ruwaan waraystay, ayay haddana soo gashay, ma fahantay? Ay soo gashay mogtay, tiri waan xanuunsanayo, dhakhtar marka galan, sheekada halkaa kaga hadhay, ma garatay? Marka adigu halkaas ka dambaynaysa, halkaa ka warraya adigu. Saddexdaa waxbay u kala baxaysaa, ma fahanteen?
Laakiin Abustaalo maanta haddii taa la dambabiso, wallaahi meeshay ku
Abti waan
Munita
dambeynayaan Ilaahay baa og.
Munita su walaal ay maxaad dhisaraa leedahay abtigu?
Horta abti, qisadani waaba qiso xanuun kulul kowdhe. Anigu shalay ma daawan, laakiin saakan soo daawaday fiidiyoyada labadaba. Marka horta waxaan meel horta waxaan leeyahay dadka reer UK, special say walaahida UK u kaca gabadha ood adigu ka mid tahay oo qolalka waaweyn oo number one aad ka tahay UK ee laga soo furo. Gabadhaas dadku iminka Ma xasuustaan hadda kiis baryo dhaweed socday oo ka dhacay Maraykanka, dad caruur 16 ah oo guri lagu xidhay oo guri ku xidhnaa, yaa la socday?